Magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa war aan wanaagsanayn. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana garabka Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa go'doon geliya magaalada. Saacad walba magaaladu dagaal ayay geli kartaa. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan rabaa inaan kuu soo koobo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo u goostay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ay xaaladdu ku xun tahay, Puntland oo laga cabsi qaba inay laba kol u kala jarto, iyo wararka umuurta ku saabsan ayaan sidoo kale ku faahfaahinaya. Hadday tahay markii kugu horreysayna, channelka kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay. Ee soo dhawow, daawade. Magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, booliiska gaarka ah ayaa lasoo warinayaa ee garabka Cabdicasiis Lafta Gareen in ay qaateen go-aankii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay magaalada ku weeraraan 48-da saac ee soo socota. Wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Bardaale iyo Baydhaba ayaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq xoog leh. Gaadiid fara badan ayay heleen garabka Cabdicasiis Lafta Gareen. Aadan Madoobe oo ka maqan magaalada Baydhabana waxaa laga cabsi qabaa inay Baydhabo ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen la wareegaan oo halkaasi ay la wareegaan ama maamul kale laga dhiso. Haddii Aadan Madoobe uusan si deg dega usoo gaabin safarkiisa uu ku jooga magaalada Muqdisho, dad badan waxay aaminsan yihiin inay saacadaha soo socda wax badan isbedeli doonaan, garabka Cabdicasiis Lafta Gareenna magaalada Baydhabo ay qabsan doonaan. Nin la yidhaahdo Wasiir Elyaas oo mar soo noqday wasiirka warfaafinta, la taliyana u ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa 2 maalmood ka hor hub uu kala baxay magaalada Baydhabo wuxuu geeyey bannaanka magaaladaas. Xogtaan helenana waxay tilmaamaysaa in hubkaasi hadda si toosa gacanta loogu geliyey ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo saacadaha soo aadan hubkaasi ay ku soo weerar tegi doonaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha waxay u xaqiijiyeen sugnaanshaha warkan, waxayna sheegeen in cabsida ugu weyn ee hadda taagan ay tahay in Baydhabo ay dagaala gasho, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen uu wacad ku maray inaan Baydhabo layskaga hari doonin sidan oo gacantiisa ay kusoo laaban doonto. Dadka khubarada ee arrimaha la socda ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay soo jeediyeen in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo, islamarkaana wadahadal lala galo Lafta Gareen, oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu wax badan hadlayn doono marka laga hadlayo xaaladaha gobolka ka taagan. Xubnaha la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayay dhaqdhaqaaqa, iyadoo xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday wax wadahadala, taa beddelkeeda uu ku adkaystay inuu Baydhabo ka ridi doono dagaal, sida ay macluumaadku muujinayaan. Dhinaca kale, magaalada la yidhaahdo Goldogob iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland waxaa laga soo warinayaa war aan wanaagsanayn dhinac Siciid Cabdulaahi Danina wadna kurkur ku ridaya. Ciidamo qabiileed halkaasi ku sugnaa ayaa lasoo warinayaa in ay isku dhiibeen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu galay xaalad kale oo jahwareer ah, uuna ku fashilmay isku haynta Puntland tii weyneed ee hooyada federaalka ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni goordhow wuxuu soo saaray warqad deg deg ah oo uu ku leeyahay iskuma gudbi karaan ciidan aan ka ahayn ciidanka dowlad goboleedka Puntland, tan oo dabcan loo arka inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinac walba kaga fashilmay in reer Puntland ay isku hayaan. Gaalkacyo, Goldogob, Jiriiban iyo sidoo kale Garacad ayay wararku tilmaamayaan in qabaa'ilada halkaasi dega ay toos ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo in doorasho qof iyo cod ah degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland uu ka qabto inay diyaar u yihiin, dhaqaale iyo ciidanna halkan la keeno, si markaasi bulshada Soomaaliyeed ay u helaan nolol ka duwan tan ay haystaan. Siciid Cabdulaahi Deni wararku waxay tilmaamayaan inuu goordhow war kulan deg dega iskugu yeeray inta badan ragga saraakiisha ah ee ku sugan gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo ku amray inay si deg dega u yimaadaan magaalada Garowe si looga shiro wararkan naxdinta leh ee kasoo kordhay gobolka Mudug. Horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo uga qoratay magaalooyin dhowr ah oo ku kala yaala Bari iyo Nugaal, gaar ahaana ciidamadii Danab ee sida gaarka u tababarna iyo ciidamada BSF oo iyana la sheegay inay ahaayeen kuwa ugu tababarka wanaagsan dowlad goboleedka Puntland. Khubarada arrimaha la socota ayaa haddaba waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni isku haynta Puntland iska dhaafay, xataa wuxuu maanta qalqalgeliyey oo uu xasiloonidii wax u dhimay shacabkii iyo sidoo kale rayidkii magaalooyinka waaweyn ee Puntland ku sugnaa, sababo la xiriira in uu reer Puntland isku hayn waayey.
Labuu isugu jiray.
Ciidan shaqayn jiray oo jiidaha ku shaqayn jiray oo cid dowlad ah oo wax tari jiray aan la arag, Puntland bay magaca ka tirsanaayeen. Weli mushaar kama hayno, waxaan ka hayno male, waxaan lugooyo ahayn kama hayno.
Ciidanka hadda marka federaalka qoranaya?
Federaalkaan u wareegnay, federaalkaan qorannay, database-kii waa gallay. Hadda waxa weeye dowladda federaalka amarkayna siiso baan qaadanaynaa.
Xoogga dalka Soomaaliya anagu.
Intaa marka halkaan hadda aad wadatid oo madaxa u tahay, kulli waxa wey nin walba waa qoran yahay.
Nin walba waa qoran yahay iyo ciidan ka badan.
Waa xaggaadda ku wajahantihiin?
Waxaan ku wajahanahay Gaalkacyo. Amarka waxaan ka qaadanaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan iyo madaxda naga hooseysa oo naloo sameeyey.
Waaya, qayb baan rajeynaya.
Labu isugu jiray ciidan shaqayn jiray oo jiidaha ku shaqayn jiray oo cid dowlad ah oo wax tari jiray aan la arag, Puntland bay magaca ka tirsanaayeen. Weli mushaar kama hayno, waxaan ka hayno male, waxaan lugooyo ahayn kama hayno.
Ciidanka hadda marka federaalka qoranaya?
Federaalkaan u wareegnay, federaalkaan qorannay, database-kii waa gallay. Hadda waxa weeye dowladda federaalka amarkayna siiso baan qaadanaynaa.
Xoogga dalka Soomaaliya anagu.
Intaa marka halkaan hadda aad wadatid oo madaxa u tahay, kulli waxa wey nin walba waa qoran yahay.
Nin walba waa qoran yahay iyo ciidan ka badan.
Waa xaggaadda ku wajahantihiin?
Waxaan ku wajahanahay Gaalkacyo. Amarka waxaan ka qaadanaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan iyo madaxda naga hooseysa oo naloo sameeyey.
Waaya, qayb baan rajeynaya.
Laakiin dad badan oo khubaraha oo waaweyn oo Puntland xilal ka soo qabtay ayaa dhowr jeer oo kala duwan u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni in uu madax adeega iska daayo oo wadahadal uu la furo dadka aragtidiisa dhaliishan, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in hadda mowqifka taagan ee la xiriira in Puntland la isku hayo uu gaaray meeshii ugu xumayd, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fashilmay isku haynta Puntland sida ay dad badan aaminsan yihiin. Wixii kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe. Muuqaalka haddaad nala dhamaysatay, aad baad umahadsan tahay. Subscribe dha channelkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay ee nabadgelyo.